Maalintii la caleema saarayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan, inta meesha ka haysta nin keliya joogay ma jiro. Waxay sheeganayaan maba hayn baan umalaya waqtiga. Sabankii xumaadaba wuri, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanis, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanis buuri Gaari. Ilaahay naxariista naa ka waraabiya. Wax afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo meel isku soo urursaday sadanada wax yeelayaan maaha sadanadood. Maalin dhaweydna wanaagkin 2 bilood, 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, Suldaan Xasan oo ducaynayo, iyaguna ay daba taageen oo aamiin taayaan. Adugu waad aragtaan male raggaa meesha ka qaylinay maanta.
Maxaa keenay markaa inay waqtigan idhahdaan Suldaan Xasan baan sandaladii ka qaadana? Suldaan Xasan soo lagama qaadi karo, lagama wareejiyo?
Yaa ka qaadi karaa? Ilaah raxmaan kuma ka qaadi karaya. Madaxweynaha, madaxweyneyaasha marka la yidhahdo, madaxweynaha marka la yidhahdo ba Somaliland ama madaxweynayaasha, sadanadu horta way ka fac weynti. Laba meel isku urursaday, 10 meel isku urursaday, waxay sheegi karaan baan jirinba.
Intii ay jirtay xukuumadda Madaxweyne Biixi, waxaa aad loo hadal hayay sandalada Subeer Awal, oo marna Suldaan Maxamed uu lahaa suldaan baan ka hay, marna Suldaan Xasan, haddana Suldaan Cabdirasaaq waabaa la hadal haya. Maxaa keenaya soo celcelinaya muranka sandaladda?
Annagu meel lagaga tashaday iyo meel go'aan lagaga gaaray sadanada guud ee Subeer Awal haddaanu Cabdallahba kornay kuma jirno, mana ogin. Tolnimadu waa qaali, in la is ilaaliyaa waa muhiim. Rag badan oo ay aada u saaxiibaan jirana meeshay ka muuqdeen Suldaan Xasan, ma fahanti? Ama bakooradda ha u qaadaan amba de ha wada socdaane, niman isku xeeri jiray baa jiray Suldaan Xasan oo suldaankii guuda Subeer oo magarata shalayna meeshay ka muuqdeen. Kan waxaan leeyahay war afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba yani colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa.
24kii saaca u dambeeyey waxaa si weyn loo hadal hayay odayaal dhaqan oo sheegay inay cumaamadii ka qaadeen suldaankii guud ee Subeer Awal, inkastoo uu ka jawaabay oo uu sheegay inaanay jirin meel lagaga qaadi kara. Haddaba bal hadalhayntaasi 24kii saaca u dambeeyey ka taagnay arrintaasi, waxaa doonaya bal inaan ka wareysto saameynta ka dhalan karta Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali. Ugaas, kusoo dhowo marka hore Horn Cable TV. Bal hadalhayntaa ka dhalatay sandaaladii Subeer Awal oo hadalhayn badan ka taagantay, maxaa kaaga baxay? Maxaa se saameyn ka dhalan kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa Horn Cable TV, shaqaale iyo madaxda, aadna waa idin soo dhaweynayaa. Horta waxaan waa sadanad magaceedana la yidhaa sadanada guud ee Muuse Subeer Awal, Muuse Subeer Awal Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim radi Allahu canhu. Wax afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo meel isku soo urursaday sadanada wax yeelayaan maaha sadanadood. Inta meesha joogtay horta aniga dee afxuma iga tegi mayso, nimanka odayaasha meesha isugu yimid afxuma iga gaari mayso, laakiin sadanaddu waxay tahay in loo sheego baa muhiima. Marka hore waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, garaad. Garaadkii baa halkaa ka bilaabay, shan garaad kaluu sii tirsanaya, shan garaad ayuu tirsaday. Markaasuu ka imanaya, kusoo dhadhacaya Suldaan Diiriyaa la imanaya. Suldaan Diiriye marka la yimaadana Suldaan Cabdiraxmaan baa la imanaya. Suldaan Cabdiraxmaan marka la yimaadana Suldaan Cabdillahi baa la imanaya. Suldaan Cabdillahi marka la yimaadana Suldaan Cabdirasaaq baa la imanaya. Suldaan Cabdirasaaq marka laga tagana Suldaan Xasan ayaa la imanaya. Waa imisa? Waa tobaneey. Maalintii la caleema saarayey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan, inta meesha ka haysta nin keliya joogay ma jiro. Waxay sheeganayaan maba hayn baan umalaya waqtiga. Maanta waxay ku sheeganayaan inaanu nina sidan baan ayaan jecelo, nin keliya meesha jooga meeshii ma jirin. Raggii waawanaa waa dhinteen, Ilaah naxariistaya. Anu laakiin maalintaa goobjoog baan ahaa, inkastoo dee sidin xilka oon maan sidin, laakiin dee goobjoog baan maalintaa ka ahayo. Walaalkii Suldaan Cabdirasaaq wuxuu ku wareejiyey Suldaan Xasan oo walaalkii. Mar haddii awal waxaa markii aabihii dhintay raximullah ee waxaa sadanadda lagu wareejiyey Cabdirasaaq Suldaan Cabdilaahi ayaa xabaasha dusheeda lagu caalama saaray. Cabdirasaaq uu dhoofay, dabeeto Suldaan Saxardiid oo awogiya eegata ayaa kusimo ka sii ahaa. Suldaan Saxardiid markuu dhintay raximullaahi waxaa haddana Suldaan Maxamed oo Suldaan Diiriya oo awogiya hadda ayaa haddana la wareegay. Suldaan Maxamed markuu dhintay ayaa Cabdirasaaq soo dhoofay, uu yimid. Waa sida Suldaan Xasan ugu caalam saaray dagow. Cabdirasaaq markaa dee Yurub wuxuu ku maqanyay dibadda, wuu shaqeeyaa, shaqo wanaagsan buu iska haystaa. Dabeeto wixii iskuma qabanayso. Baasha xayndaabkii baa lagu soo celiyey.
Reer Suldaan Cabdilaahi ayay ku soo noqotay oo kumeelgaarkii ka baxday iyo kursimihii la sheegi jiray ma jirto. Sadanadii guud waxay ku soo noqotay xayndaabkii gudahoodii reer Suldaan Cabdilaahi. Mar hadday xayndaabka timaadana, wax kumeelgaar la yidhahdo uu halkaas ku haray. Dee fahanti, waa ilma Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdirasaaq wuxuu si toosa ugu wareejiyey Xasan oo walaalkii.
Odayaashan shalay hadlay ee dhaqanku waxay sheegeen in Suldaan Xasan uu kusime ahaa. Dee tasaa hadda sheegtayna suldaankii xaqa u lahaa uu yeedhayaan. Taasi maxaad ku diidan tahay hadday dhacdo?
Dee walaal, Suldaan Cabdirasaaq waxaan odhan lahaa, shaqadaada yaa lagu jeesine, yeedhistaa laguu yeedhina waxba la xaqiima samaynaysa ma jirto. Suldaanku waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Goobjoogna waa loo ahaa maalintii lagu kala baxay.
Suldaan Xasan soo lagama qaadi karo, lagama wareejin?
Yaa ka qaadi karaa? Ilaah raxmaan kuma ka qaadi karaya.
Walaalkii maa lagu wareejin kara?
Horta sabab bay ku wareegtaa, siyaabo badan bay leedahay, process bay leedahay, wax walba process buu leeyahay. Walaalkii uu nool yahay imanka Suldaan Xasan, Suldaan Xasan tiisa hadday noqoto ayuu walaalkii la wareegi. Waa dhaxal baashu, ciyaar maa, waa sadanad guud oo guun oo raagtay wey. Nimaan Suldaan Xasan bakoorda u soo qaadintii meesha ka hadlaysay muu jirin. Maalin dhaweydna wanaalkiin 2 bilood, 3 bilood ka hor amba 2 bilood ka hor, Suldaan Xasan oo ducaynayo, iyaguna ay daba taageen oo aamiin taayaan, adugu waad aragtaan male raggaa meesha ka qaylinay maanta.
Maxaa keenay markaa inay waqtigan idhahdaan Suldaan Xasan baan sandaladii ka qaadana?
Wallaahi Gaariye gabagiisii hal erey baan ka xasuusta. Sabankii xumaadaba wuri, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanis, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanis buuri Gaariye. Ilaahay naxariista naa ka waraabiya. Marka waktigaa dee iska keenaya duruuftan faraha badan leh, waktigaa keenaya. Suldaan Xasan waa sadanad laba taabtaana halkuu ka soo jeedaa, ciyaar maaha. Markaa Suldaan Xasan waxaan anugu qirsanahay suldaankii guud ee Muuse Subeer Awal, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxa aad loo hadal hayay sandalada Subeer Awal, oo marna Suldaan Maxamed uu lahaa suldaan baan ka hay, marna Suldaan Xasan, haddana Suldaan Cabdirasaaq baabaa la hadal haya. Maxaa keenaya soo celcelinaya muranka sandaladda?
Horta inaad adeerow, Suldaan Xasan Subeer Awal buu suldaamiyey. Muuse Subeer Awal reerka la ayuu suldaamiyey. Madaxweynaha, madaxweyneyaasha marka la madaxweynaha marka la yidhaha ba Somaliland ama madaxweynayaasheeda, sadanadu horta way ka fac weyntii. Madaxweynaha 5 sanood baa la doortaa, soo ma? Amba 4 sanood madaxweynayaasha. Isaga laakiin waa intuu dhimanayo ka tegey meesha, alihi lahaa ka qaadanayo. Laba meel isku urursaday, 10 meel isku urursaday, waxay sheegi karaan baan jirinba, ma fahanti? Kan waxaa loo lahaa war afku yaanu diga xumaan. Tolnimadu waa qaali, in la is ilaaliyaa waa muhiim. Rag badan oo ay aad u saaxiibaan jireen meeshay ka muuqdeen Ustaad Xasan, ma fahanti? Ama bakooradda ha u qaadaan amba de ha wada socdaane, niman isku xeeri jiray baa jiray Sultaan Xasan oo suldaankii guuda Subeero oo magarata shalayna meeshay ka muuqdeen. Kan waxaan leeyahay war afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba yani colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Kan waxaan leeyahay waa sadanadii guud ee Subeer Awal. Anigu ka ugaasaan waxaan ku celinaya oon leeyahay, annagu meel lagaga tashaday iyo meel go'aan lagaga gaaray sadanadii guud ee Subeer Awal haddaanu Cabdallahba kornay kuma jirno, mana ogin.